Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo u dambeeyey ee sportiska. Marka hore waxaan ku hormar doonaa shirka jaraa'id oo qabtay macalinka Chelsea hogaamiya Leo Rosenior. Maxaa uu ku yidhi ciyaartooyda la heli kareeta iyo kuwa fitka iyo kuwa aanan la heli karinba? Waxa uu ku bilaabay inuu ciyaartooyda dhexdooda ay ka jirto virus daran oo ciyaartooyda qaarkood lagu arkay, waxaana lagu amray in ciyaartooyda ay marka hore soo maraan qeybta caafimaadka si loo jeegareeyo caafimaad qabkooda. Waxaa leeyahay ciyaartooy badan sida Delap iyo kuwo kaleeta ayaa fayraskaasi sameeyey, iyadoo xaaladda awalba xumeed ayaa haddana waxaa ku darsoomay virus kaleeto oo kooxda soo dhexgalay. Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay dunida dhan ayay ka jirtaa baryahan wixii ugu dambeeyey fayraskaas, hergebkaas ayuu ahaa. Waxaan filayaa dhanka Ingiriiska hadda inuu ku meereysanayo. Marka waxaa hadda saameeyey fayraskaas ciyaartooyda, laakiin waxa uu sheegay ciyaartooyda sida Cole Palmer oo kaleeto in ciyaartaani oo ku lug lahaa kaleeto, sababtoo ah waa ilaalinayna, laakiin 100% waa ciyaari doonaa ayuu yiri. Marka waxaa kale wax lagu weydiiyey banaanbaxa ay sameyn doonaan kooxda Chelsea, maadaama ay ka geeriyoosan yihiin maamulka wax sida ay u dhaqmayaan ama in ay leeyihin. Aniga wuxuu yiri shaqadeyda ayaan guda doonaa uu yiri, waxaasi wax iga galaya ma lahan, balse kooxda waxaan rajeyn doonaa kooxda inaan meel wanaagsan gaarsiin doono ayaa marka nala idmuurahay, laakiin waxaan rajeynaa uu yiri in ay xaaladda ay qabooji doonaan. Sidaa ogtihiinba, taageeraha Chelsea aad ayay u gudoodsan yihiin. Waxaa la fili doonaa maalinta Sabtiga ah ee saacaddu markay tahay 16-ka ka hor in ay banaanbax ay sameyn doonaan ay kaga soo horjeedaan maamulka, maadaama meesha laga saaray macalinkii hore Enzo Maresca oo ay taageerayaasha ay leeyihiin nimankan waxay u imaadeen business. Marka beri banaanbaxaasna waa laga baqi doonaa. Waxa uu yidhi ciyaartoyda qaarkood waa fit. Waxaa kale wax laga weydiiyey Portiere Sanchez, maadaama uu sameeyey qaladaadkii ciyaarta ee Arsenal, laba gool qaladkiisa uu lahaa. Wuxuu yidhi aniga ayaa push gareeyey, aniga ayaa ka dambeeyey, laakiin waa taqaanaa macalinka waxbuu u qarinayaa. Waxa uu yidhi hadda kadib waxaa laga yaabaa inuu wax iska bedelo oo wax wanaagsan uu naadigu qabto. Ka warnaa la yidhi babad fadhiisi doontaa uu yidhi, ilaa hadda maiga maqashin ciyaartooy aan u ballan qaada le ah ma jirto dhahay, qof walbaba wuxuu muteysto ayuu heli doonaa uu yidhi. Marka micnaheedu waxa waaye xaaladda jawiga uu dejinaa. Marka qof boqolkii guarantee oo layup u haysta ma jirto inuu ciyaaro 100% fit oo u ciyaari doono ma jirto dhahay, laakiin qof walba tayadiisii, awoodiisa, dadaalkiisa halkaan la imaan doonaa. Marka macalinka intaasuu kugu dheeraaday. Qaadan doonaa kooxda Tottenham ayaa la soo wareegtay Conor Gallagher, kaasi oo ka tirsanaa kooxda Atletico Madrid, waxayna kusoo qaadatay lacag gaaraysa 40 milyan. Ciyaaryahankani hore waxaa loolan ay la gashay kooxda Aston Villa oo wax walba ciyaaryahanka uu kala heshiiyey, xitaa naadiga ay kooda heshiiyeen, laakiin daqiiqada ugu dambeeyey kooxda Tottenham ayaa soo saartay miiska lacagtii lagu doonayay oo 40-ka milyan, halka Aston Villa ay amaah ku doonaysay, balse ugu yaraan waxa waaye Aston Villa taariikh ayaa lagu shiday. Marka ciyaaryahanka hadda waxa uu maray caafimaadka, waa lasoo dhaweeyey, waxaana ku tirsan yahay kooxda Tottenham. Hadda doonaa tababar ku-xigeenkii horeeta ee John Hidink, kaasi oo Arne Slot markuu naadiga kusoo biiraya la shaqeynayay oo horyaalka Premier League-na kula guuleystay, ayaa waxaa dib ugu soo laabtay Ingiriiska, waxaana uu kaali u noqon doonaa macalinka Tottenham hogaamiye. Waxaa leeyahay Liverpool waa ay dooneysaa Arne Slot inuu mar labaad dib ugu soo celiyay, balse wararkaasi xaqiiq ma ahan. Waxaa la leeyahay Arne Slot maamulka ayaa ka diidan. Haddaba waxa uu hadda macalin ku-xigeenkaasi waxa uu qabtay kooxda Ajax asigoo aad uu halkaas kusoo fashilmay, kadibna baadmoogodo ayuu ahaa. Macalinka Tottenham hogaamiye ayaa hadda gacanta kusoo dhigay John Heitinga, haddana waxa uu noqon doonaa kaaliyaha ee kooxda Tottenham.